Suuqa crypto marketka ayaa kacsan maadaama dadka maalgashayaasha ay sugayaan laba report oo muhiim ah oo ku saabsan suuqa shaqada waddanka Maraykanka oo lasii deynaya. Reportada waxaa ka mid ah reportka ka hadlaya shaqa abuurka ay sameeyeen private sectorka bisha Agosto iyo reportka ka hadlaya dadka shaqa la'aanta isdiiwaan geliyey. Natiijada labada report waxay saameyn xoogan ku leedahay Federal Reserveha go'aankeeda interest rate ay ku dhimayso. Dad badan marka waxay rajaynayaan ama muuqdaha deer calaamado in suuqa shaqada uu hoos u dhacayo. Arrintani waxay saameyn toosa ku yeelan kartaa interest rateka, stock marketka iyo cryptocurrency iyo dhammaan suuqyada caalamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Jimco wanaagsan. Maanta bisha Sebtembar waa 5. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqyada ayaan fiirin doonaa caalamka, cryptada, stock marketka iyo gold marketka ayaan fiirin doonaa. Qodobka xiga waxaan eegi doonaa laba report oo muhiima oo dhaqaale oo soo baxaya ama soo baxay maantay oo saameyn ku leh suuqa crypto marketka ayaan eegi doonaa. Labada report ayaan ku fiirin doonaa, ku falanqayn doonaa. Marka intaana bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tihiin, nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kaashan like noo saara, sidoo kale follows noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantihiin. Haddii marka ugu horeysan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa crypto marketka, sida inii muuqata suuqa crypto marketka hadda waxaa moodaa inuu kasoo baxayo xoogaa casaankii, isbeddel ayaa jira. Hadda Bitcoin oo kale 111,000 ayay joogtaa 400, dhaqaaq fiican ayay samaynaysaa. Markaa fiir, 0.66% ayay samaysay. Ethereum oo kale 4,300, iyado wax yaroo hadda hoose dhacan kastoo ka muuqdo, laakiin iyaduna xoogaa dhaqaaq yar ayay samaysay. XRP 2.81, iyaduna 0.2% ayay kor dhaqaaqday. BNB isaguna dhaqaaq yar ayaa jira, laakiin hadda ma muuqdo, kama muuqdo. Solana dhaqaaq bay samaysay 0.2% ah. Dogecoin 0.21. Dhammaan marka sida hadda muuqata, saacadda ugu dambeysay isbeddel ayaa jira suuqa saacadda ugu dambeysay, inkastoo saac 4 saac soo dhaafay xoogaa yar hoos u dhac ku jira. Haddaa sidoo kale eegto xaaladda guud ee shucuurta suuqa, haddaa fiiriso waa 41, neutral buu kusoo laabtay ama hadda wuxuu ku dhow neutralka ku dhow yahay oo xoogaa baqdintii weli waa jirtaa, laakiin waa soo yaraanaysaa. Altcoinska waxaa muuqata inay xoogaa hoos u dhaceen oo 49 tageen. That means waa maxay? Bitcoin ayaa xoogsatay. Marka altcoinsku ay hoos u dhacaan, Bitcoin ayaa xoogsata. Sidoo kale haddaa fiiriso suuqyada caalamka, haddaan fiirno, aan ugu horumarno dahabka kale, waxaa isaga hadda ka muuqata in dahabka kale 3,559 per ounce-iga lagu iibsanayo, korna u kacay, plus 0.4% ayuu kor u kacay. Sidoo kale haddaad fiiriso oilka oo kale, crude oilka iyaduna waxay ama oilka ceerin shidaalka plus 0.06% ayuu kor u kacay isagana. Markaad eegto natural gaska caalamka marka la 0.9% ayuu hadda soo kacay oo soo dhaqaaqay. Haddaa marka eegto sidoo kale stock marketka haddaan fiirno, isaguna muhiim ah, isagana waxaa ka muuqata dee kambaniga ugu horeeya Nvidia waa cagaar, waa 0.61%. Dhammaan waxaa ka muuqda Amazon, Google, kulle faa'iida ayay sameynaya maantay stock marketka. Stock marketka waa dhaaqay markay soo baxeen reportyadaasi ayay soo reportyada hadda aan filayno akhriyi doono ayaa saameyn weyn ku yeeshay, isla markii way dhaqaaqeen, laakiin cryptada weli kama jawaabin, laakiin way dhaqaaqaysaa iyaduna nafteeda. Marka dhammaan marka suuqyaduna waa fiican yihiin marka maanta eegto indexeska. Haddaa fiirso waxyaabaha loo soo qaato suuqyada caalamka oo laga qaato cabirada laga qaato, 500 oo kambani caalamka ugu horeeya plus weeye, cagaar bay muujinayaan. Nasdaq iyaduna kambaniyadaas iyaguna waxay muujinayaan plus weeye. Germany markaad fiiriso iyo Europe, FSTX, dhammaantood maantay waa positive, waa cagaar weeye ka muuqda, kuwa yar ayaa hoos u dhacsan. Marka suuqyada caalamkuna waa qurux badan yihiin. Maxaa marka saa u qurux badanaysiin suuqyada caalamka? Suuqyada caalamka waxaa qurux badanaysiiyey maanta haddaad oo quruxda u yeelo waxa weeye waxaa soo baxay laba report oo muhiim ayaa soo baxay. Waa labada report oo kale ah reportka initial waxa la yidhaahdo job claimska oo ka hadlaya dadka shaqalaanta oo isdiiwaan gelinaya, isdiiwaan gasha, iyo report kale oo ka hadlaya shaqa abuurka ay sameeyeen kambaniyada waaweyn caalamka, sida warshadaha, kuwa supplierka, kuwa producerka, waxyaabahaas shaqa abuurka ay sameeyeen ayuu ka hadlaa. Dadka marka shaqa abuurka cusub la rajeynaya bisha Agosto, dadka dhaqaalayahanka saadaalin waxay ahaayeen 75,000 oo shaqa abuur in la sameeyo bisha Agosto. Marka shaqalaantuna markaasna ay noqoto 4.3%, almost waa meel ku dhow natural rateka. Waxaa sidoo kale saacadlaha oo kale in wageka saacadiiba inay siyaado ayaa la rajeynaya, 0.3% inay ku siyaado marka la fiirsho bilo, marka loo fiirsho sanadlaha inay siyaado 3.7% inay siyaado ayaa la rajeynaya. Marka reportka July oo kale isagu 73,000 oo qof ayuu shaqa abuur ayaa ka muuqata reportkaas ay sameeyeen kambaniyada privateka.
Waxaa ka mid ah hoos u dhac ayaa jiray sidoo kale bishii May oo kale iyo June. Marka haddaad fiiriso marka xogta ka soo baxday, marka la fiiriso shaqa abuurka ay sameeyeen private sectorka shaqa abuurka ay sameeyeen, waxa weeye oo reportka la yidhahdo reportka ka hadlaya shaqa abuurka private sector, isagoo 54,000 oo shaqa abuur ah ayay sameeyeen bishii Agost oo kale kambaniyada oo private sectorka. Marka halka waxaa muuqata inuu hoos u dhacay sidii la filaya, waa ka hooseeya. Sidoo kale initialka dadka isdiiwaan gelinaya shaqa la'aantaana waxay kor u kaceen 37,000, 237,000 ayay kor u kaceen, almost 8,000 ayaa ku darsantay iyagana, oo waxaa badatay dadka shaqa la'aanta ayaa batay. Halka marka waxaa labada report waxay muujinayaan sidoo kale shaqooyinka cusub, vacancyga, waxyaabahaas banaanaada dhammaantood iyaguna waxaa ka muuqda suuqa inay liitaan oo vacancy cusub ama shaqa abuur cusub uusan hadda lasoo xayeysiinin boosas cusub. Iyo sidoo kale labor turnoverka, isbeddelka shaqaale, isaguna hoos buu dhacay oo shaqaalu isma bedelayaan. Shaqaaluhu marka ay isbedbedelka ka muuqdo waa markay shaqo kale rajaynayaan inay helaan. Marka hadda waxaa muuqata inay shaqaaluhu shaqadooda hore ka tegeen, shaqooyinkooda hore joogayaan, oo haddii xataa ay ku xun tahay uuna ka tegay, sababtoo shaqo kale ma heli karo. Marka iyaduna hoos buu dhacay. Marka dhammaan xaaladda suuqyada shaqaalaha waddanka Maraykanka way liidataa. Okay, maxaa marka sababay arrimahan? Maxaa sababay? Dhowr waxyaabood ayaa factor ayaa sababay marka cadaadis ku haya dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Waxaa ka mid ah taarifada, siyaasadaha cashuuraha ee waddanka Maraykanka oo Trump iska saaray wadamo badan oo ilaa haddeer qaarkood Hindiya iyo Yurub oo kale oo wadamo wax badan ka dhexeeyeen aan wax badan oo cashuuro badan saaran yihiin, wadaxaajoodkoodana hadda dib u dhacay. Inkastoo xogta hadda China ay jiraan wadaxaajood jiro oo hadda xoogaa, inkastoo hadda maalmahan bandhiga China sameeyo aadka u ballaaran ay xoogaa muddo inay wadamada isku sii kala fogaanayaan, laakiin maalmo dhowto shir ayaa jiray meelo badan Geneva oo kale lagu qabtay ay ka hadlayaan cashuuraha. Waxay isku raaceen in cashuuraha la dhimo, way isku raaceen, taa way sameeyeen. Laakiin wadamo badan, Hindiya oo kale, weli ma ay gaarin Maraykan heshiis. Yurub oo kale iyadana dhexdeeda is haysataa. Marka waxyaaba badan ayaa jira. Marka kow waxaa ka mid ah cadaadiska suuqa shaqada daadiyey oo saa hoos ugu riday oo shaqa la'aanta siyaadinaya waddanka Maraykanka. Waxaa ka mid ah taarifada Trump ayaa qayb ka ah. Sidoo kale waxaa Trump uu bedelay shuruucdii, isbeddel ku yimi shuruucda xeerarkii ee dadka waddanka imaanaya ayaa iyaguna waxaa ku yimi isbeddel ku yimi, sababtoo Trump hadda wuxuu sameynayaa dad badan ayuu suuqa ka qabsanaya, waa la tarxiiraya, waxyaaba badan ayaa jira. Oo hay'adan ay hadda oo ayaa ka shaqeynaysa arrintaa, dad badan inay xirto, qabato, suuqa laga qabto dadka shaqa waddanka soo galaya. Marka shuruucdaas isbedelkooda ku yimi, waayo dadkan waxay ahaayeen dadkan ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Dadka caalamka Yurub ama Maraykan ama Canada ay ugu furayaan albaabada dadka Afrika iyo Asia iyo laba ulajeedo kale: inay hor dadka helaan, dad helaan marka ugu horeysa professional xirfad leh, inkastay dadka xirfadda leh u tahriibin waddamada inta badan way yar tahay, laakiin waxa ay muhiim u tahay inay helaan shaqa labor cheap, shaqaale jaban inay helaan oo shaqooyinka ay u diraan hoose u diraan ayaa muhiim ah. Marka arrimahaas horta riixaya. Marka immigrationka marka wax badan uu ka tiri jiray, waayo warshadahoo kale shaqaalaha shaqa taga, shaqaalaha warshadaha shaqa taga oo khatar badan la kulma waxay u badnaayeen dad soo galootiya oo shaqooyinka hoose qabanaya. Shaqa inta badan dadka shaqooyinka hoose qabta waa dad soo galootiya. Marka arrimahaas marka waxay keeni jiray inay helaan, maadaama Maraykanka costigu qiim qaali yahay, markaad fiiriso xagga costiga, kharashaadka warshad kambaniyadu ku shaqeeyaan aad buu qaali yahay. Marka waxay rabaan shaqaale jaban. Shaqaalaha jaban marka hadda isbeddel ayaa ku yimi. Hadda Trump ayaa wuxuu bilaabay inuu shaqa abuur shaqaalihii ka qabto, suuqyada ka qabto, dadkii soo galay waddanka sharciyada lahayn la tarxiilo, magaranaysaa, ayaa hadda bilaamatay. Kuwa badan oo xabsiyo Afrika uga diyaarinayo, kuwa Latin America, kuwa waddan gudihiisa lagu hayo. Marka arrimahaas horta qayb bay ka yihiin hoos u dhaca ku yimi suuqa shaqada. Sidoo kale artificial intelligence isaguna qayb ayuu ka yahay oo saameeyey xagga iyo shaqada, isaguna saameyn weyn buu ku leeyahay. Marka arrimahan marka suuqan shaqada xogaha mar hadday soo baxeen xooga liita yihiin oo shaqadii suuqa shaqada ay liidato, waxay caawinaysaa Federal Reserve jaritaankeeda interest rate-ka. Maxay se u caawinaysaa? Mar haddii suuqa shaqada u liito waddanka Maraykanka, Federal Reserve waxaa laga rabaa inay interest rate hoos u dhigto. Marka sida hadda la filaya September hoos ba u dhigi lahayd, laakiin arrintan way sii xoojinaysaaba, way sii xoojinaysaa arrintii la rabay, sababtoo ah shaqa abuur la sameeyaa rabaa. Shaqa abuur see loo samayn karaa? Costiga hadduu qaali yahay shaqa abuur kambaniyada ma samayn karaan. Waa in marka kambaniyada si u helaan shaqa abuur u sameeyaan waa in deymaha u raqiisaan, garanaysaa. Sidoo kale iyaduna arrin kale jirto, housingka. Dadka Maraykanka ma gadan karaan guryaha, ma iibsan karaan, waayo interest rate-ka ayaa aad u sarreeya.
Waxyaabahaas oo dhan qayb bay ka yihiin. Marka arrintan hadda markii soo baxday, waxaa muuqata chance-ka lagu dhimaa interest rate wuxuu gaaray 90% ayuu gaaray, probability ahaan ayuu gaaray. Marka kor buu kacay. Marka arrimahaas horta waa arrimaha qaybta ka ah suuqa maantay kusoo kordhay. Marka maxaa la rajeynaya? Marka waxaa rajeynaya suuqyadu inay dhaqaaqaan. Hadda haddaan ku noqono labaatan report hadda soo baxay, saameyn intee leeg bay ku leeyihin suuqa crypto market haddaad fiirsaan? Marka eegto, marka sidaan hadda sheegnayba, suuqa shaqada waddanka Maraykanka waa liitaa. Labada report soo baxay, labada wax isku raaceen in aad u liitaan. Marka arrimahan marka maxay sameynayaan? Horta kow, waxay sameynayaan, maadaama interest rate-ka hoos loo dhigayo, waxaa abuurmaya cash badan ayaa suuqa soo galaya. Cashka faraha badan wuxuu keenayaa interest rate haddii hoos loo dhigan. Hore waxaan idinku sheegnay oo dhowr jeer ku ceshay, mar kasta oo interest rate hoos loo dhigo waa mar kasta oo doolarku hoos u dhaco awoodiisu. Haddii marka doolarku hoos u dhaco awoodiisu, yaa ka faa'iidaysta? Waxaa ka faa'iidaysta suuqyada cryptocurrency-ga, stock marketka ayaa bullish noqda badanaaba. Marka arrintan waxay keenaysaa hoos u dhacan ku yimi suuqa shaqada ku yimi in Federal Reserve interest rate hoos u dhigto, kabacdina doolarka awoodiisa hoos u dhacdo, suuqa cash badan soo galo, dadkuna marka ay aadaan suuqa crypto marketka iyo suuqyada shararka sida stock market oo kale. Haddii laakiin suuqa shaqada uu xoogan yahay, arrimahana maxay xoojiyaan? Federal Reserve ma dhinto markaas, interest rate ma dhinto. Sidoo kale waxay khatar gelisaa assetka ay la mid yihiin sida culays waxay ku noqotaa assetka khatartiisu badan tahay sida suuqa crypto currency oo kale, khatar bay ku noqotaa oo markaas oo kale ma kacaan. Mar haddii suuqa shaqadu fiican yahay, dan uguma jirto suuqa crypto currency, dan uguma jirto. Laakiin hadda waxaa muuqata in suuqa shaqadu uu liito ayaa hadda muuqata. Marka arrimahaasa marka ugu muhiimsan. Sidoo kale haddaan fiirno Crypto Rover oo isaguna aad uga faalooda suuqa oo sida joogtada usoo gesha Twitterkiisa, waxyaabuu ka hadlayo initial job claimska ayuu sheegaya. Hadee intuu hadda kusoo baxay 237,000, waxaa laga filaya 230 inuu yahay. Marka 8,000, 7,000 meelahaas ayuu kor dheeri ku ah. Bishii ka horeysay waxaa 239,000 ayuu ahaa. Marka muxuu leeyahay? Bullish for crypto. Cryptadu waa bullish waaye, aad bay waa dhaaqi doontaa cryptada. Hala socdo, waa reportkan halala socdo, ma garatay? Dadkii maal gashtay hala socdaan. Sidoo kale muxuu sheegayaa isagu? Haddaad fiiriso warbixinta kale uu soo qorayo, Powell oo xaqiijiyay in la dhimi doono interest rate-ka. Arrinta kale muhiimka waxa weeye waa Bitcoin iyo gold market. Goldiga ayuu soo dhigay. Labadu maxay sameeyeen? Naqshad isku mid ah, first leg iyo second leg ayuu kusoo qoray. Marka isku qaab. Marka goldigu kor buu u socdaa waye. Marka goldigu wuxuu leeyahay uu dhaaqay isagu, Bitcoinna si dhaqso ah ayuu u raaci doontaa mar hadduu dahabkii dhaaqay weye, ayuu saas u leeyahay. Ma garatay? Waa marka waxyaabaha la saadaalina weye suuqa maanta ka jira saadaasha ah. Marka inahaas ayaa ugu muhiimsan warbixinada maantay suuqa crypto marketka laga qoray. Intaasaan ku joojinay, saaxiibayaal. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaad channelka ku cusubtihiin, nagu soo biro, subscribe-ka noo saara. Haddaa kan shelegto noo saara, sidoo kale follows noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.